Geesan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigoo Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan fanaan u waashay jacayl, true story weeyaan. Malaa sida meesha ku qoran. Ta kalena bro yaa soo dhigay magaranaysaa? Durdur Media. Durdur Media soo dhigtaa. Fanaanka magaciisana waxaa la dhahaa Cadceed Shaah. Sorry, anaa shaahaasaan la baranay, Cadceed Shaash. Ha, magaciisu waa Cadceed Shaash. Almarkaas iga videogan horta wax fiican kama soo socdo, ma garanaysaa? Intaanan videoga daawana baljo commentigan tago, sababtoo ah commentigu waa fun u dacada haddaba.
Okay.
This is only entertainment, but actually love can make you mad. Like bro, haysaan oo kale kaama dhigay dee. Jacaylka waa loo waashaa, anu inkastoon aaminsanayn in jacayl loo waasho. Malaha may waa qaad jacayl waalan kula talinayaa taa anu, laakiinse jacayl waa loo waalan karaa siday dadku aaminsan yihiin iyo sida commentiga lagu soo qorayba. Laakiinse dee saan oo kale waali maaha. Ta kalena waa daawan doona oo arki doontaa waxaan ka wado saan oo kale waali maa maraan ku leeyahay. Waxaan dee macnaha anigu waxaan arkayaaba sawirka kugu soo horreeya, sawirka kugu soo horreeya waali caadiyaaba. Markaan wada daawano. Saddex sikira uga horreeya ama waaliyaba. Ta kalena markay feedhaagu saan yihiin, saan oo kale markay feedhaagu yihiin, inaad cunto cunto waa muhiim saaxiib qaali. Intaad fiidiyo iska duubaysid adoo cunto warha dhaanta. Maraan kula talinaya anu.
Okay.
Jaas cusub weeyaan waxaasina. Waxaan iska leeyahay xusuustii Axmed Shariif Killer. Ya xusuustii Axmed Shariif Killer waa waxa markaa macnaheedu. Ta kalena bro, inaad wax matishid ma xuma, ma garanaysaa? Anigu macnaha caadi ahaanta haddii lagu yidhahdo wax matal, waan jeclaan lahay inaan matalo wax. Laakiinse weligii baan waxaan u kala matelay anugu. Manaa Ilaahay baan kugu dhaashay, bal meeshan uu dhex taagan yahay eeg soo eeg tahay. Meeshan waa meel qashinka lagu soo tuuro, waa qurunwada, meesha qurunka la geeyo dhan weeyaan. Ta kalena qiiq baa ka kacaya, qashinkii baa la gubayaa. Markuu qashinku gumana waxaa kasoo baxaya dee qiiq nafaqaysan maaha, waa qiiq bacteria wax walba wata. Markaa qiiqii baa la dhex fadhiisiiyey, meeshii qiiqaa lagaga dhex duubayaa. Manaa kulley wuxuu odhan doonaa fiidiyogan anaa ugu talagalay saan u duuba sidee kuwii hore isaguna, sidii dee kii hore isaguna dameerka la soo qaadayay. Waxaa dee kaasi wuxuu yidhi soo maaha anaa ikhtiyaarka iska lahaa, maskaxdeeda waxaan kasoo timiday ciniimoona waxa samee kana kulley saan booran doonaa u malinayaa. Ta kalena meeshan uu ku duubayo haddii la waashana anu kuma duubeyn, haddii la waashana waan ku yidhi. Manaa matalaadu waa xaggeeda. Haddaad doonaysa inaad meel qashin wax ku duubtid, qashinka adaa urursanaya, ma garanaysaa? Waxyaabo nadiifa soo qaadanaysaa, kadibna qashin bad u ekeysiisaa, kadibna dee meesha ku samaynaysaa. Laakiin qashin caadiya dhex tag, taasi waa waale caadi walaale. Meel walba qashinka laga keenay, qof walba khaaqo, wax walba dee.
It is what it is. It is what it is.
Ilaahay baan kugu dhaashay baleeganka lafaha waa tirin karaysaa 1, 2, 3, 4, 5 baad oran karaysaa, 6, 7, 8, 9, 10. Muuskan iyo roodhidina isdhex gashanaysid iyo sonkortan iska daayo, cunta caadi cun saaxib qaali.
Ayaantii kulahaa.
Waxaan iska leeyahay special thanks to xarqaanlayda Xamar. Kulli dharka laga soo qaatay baa u malinayaa. Astagfirullah.
Axdigeenadkeed eed ma lahay.
Joojo, waxaa ma fahmin muxuu ka wada ahaa.
Axdigeenadkeed eed
Waxaa u malaynaya guri ayaantan kulahaa axdigeena adkee eed maan lahaa, waxaasoo kale ah.
Asaagaan lahayd aad ishaaratee eed ma lahay. Ayaantii
Wallahi sani waa waali caadi. Durdur Media wax walbaad ku arkaysaa. Ka waran in yar baan ka nasanay, imkana wixii soo celiyeen. Ila Durdur Media iyaa furtuubada ka soo saaray, kii maxaa la dhahdaa faraskii dameerka la soo heysay iyagaa soo saaray, kii suuligu soo dhexeysay. Haa, horta kulli isku mid unbuu ahaa, kii dameerka la soo heysay, kii suuligu soo maaha. Kanna waa ka dhadargisiinba, waxyaabo kalena way soo socdaan.
Lahaa axdigeena adkee, eed ma lahaye. Asagaani lahayn aad ishaaratee, eed ma lahaye. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa.
Maskaxda say ku keeneen baan la yaabanayaba. Waxaan samaynaynaa hees nin waalan, kadibna waxaad xidhani Xamar xarqaanleyda ay soo tuurta, ma garanaysaa? Manaa waxay soo tuurta dee xarqaanka dharka, manaa googaan ay soo tuurto. Kadibna waxaan geynaynaa meelaha qurunka lagu tuuro, dee guryaha dundumay ee macnaha marka qaarkoodna lagu saxaroodo, meelaha qurunka laisku wada geeyo. Halkaa baan ku geynaynaa, yaro dhex seeseexo, kadibna videoan kaa duubanaa, dee waana soo dhignaa. Waxaan odhanaa hees nin jacayl u waasha, waxaa fanaan u waasha jacayl. Macaljiib buu qaadaya, dhulku meel buu fuulayaa abe.
Isogaadan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaadan lahaa, isku uur naqdaan lahay.
Marka qaarkood lacag wax walba u samay, ma garanaysaa? Marka la sii yaabi mayno, odhan mayno alla waxani waa maxay, sababtoo ah taa waa shaqaynaysaa. Dee sababtu waxaa la sameynayna waa intaa ma umalinayaa, macnaha dee ma sameeyeen baad wax ka helayn. Masaan umalinaya daanu qofna waxaan ma sameynay isagoo faa'iida ka helin, ma garanaysaa? Marka kullii faa'iida ugu jirta. Marka in yar baan yara dhaafin lahaa, sababtoo ah heestu waa 7 daqiiqo, waa 8 daqiiqo.
Aroosaan lahaa.
Ilaahay baan kugu dhaa sheeg, bal qiiq baa caadi ugu soo baxaya wejigiisa. Qiiqana wuxuu ka imanayaa wax walba la gubay oo uskag ahaa, dhar, karaatoon, khaaqo, malax, wax walba wada iyo dee waxyaabaha naafa ka sheegi karinba.
Aqalgeesaan lahaa, isogaadan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Aroosaan
Macal fa iyo ha iyo wuxuu isku darsaday iyo waxaan oo dhan baabani isku wada, maxaan idhahdaa dee, waxaan ku tilaana maalmo garanano annagu, sababtoo ah dee ehelkeeda yidhe aniguna waan ka daba tage, aroosaa lahaa, gabadhii waa la guursaday, maxayaa lahaa, waxa weeyaan.
lahaa, aqalgeesaan lahaa.
Jeska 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 jeska.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaada.
Haddaan idin idhaahda mada aaminaysiin, iminka joog inta like saartan eegayahay, 800 oo qof baa like saartay. 800 oo qof, 800 oo qof caadi ahaanta marka la tiriyo wax yar maaha, ma garanaysaa? 800 oo qof, 800, 100 qof maa, 800, 800 wax yar maaha. Marka afka laga leeyo bay yihiin. Haddii 800 meel lasoo istaajiyo waa dad aad u badan, garoon baa macnaha laga yaabaa inuu yari buuxsamaba. Markaa 800 oo qof baa like saaray videogan. Waxaa bay like saareen, way ka yeeleen macnaha dee.
Runtii halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo fanka waxaan kusoo kordhiyay iyo waxaan aniga aan la imaaday maanta inaan ka hadlo aan halkan usoo fadhiistay. Yaa lisdhihin fikraddan Cadceed la yimaaday asiga iskama keenin.
Sii garanayay badaano inuu odhan doono fikradda anaa iskala cidnii moodhan dharkan xidho, cidnii moodhan meel qurna ku dhaxees.
Okay, waa qaali, maasanta maadaama noo sheegtay inay cidna kuu sheegin waxaanaad samaynayso o dhan oo idea-ga ahaa, macnaha fikradaada adiga ay waxaan oo dhan kaa yimaadeen, idea adiga lahaa waan garanay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsanid daawasho videoga daawateen. Faada ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saan, hana ilaawina video like saartid. Waa inoo video dambaad Ilaahay yidhaahdo. Peace.